Adduunyada o dhan tartan baa ka dhexeeyo, cadow baa laysu wadayahay, laakiin cid waliba talooyinkeeda iyo go'aanadeeday ku meel martaa. Soomaaliya iyo Soomaaliya cidna eersan mayso. Tuula hadday nabad tahay, dadka joogaa nabad ka dhigay. Taana waa inaad niyadda gelisaan. Hadday magaalo caasimadii nabad tahay, dadka leh ee joogaa nabad ka dhigay. Soomaaliya qaybaha ammaanka ah ee imika sida fiican loogu nool yahay, dadka jooga ee degan, odayaasheeda iyo madax dhaqankeeda iyo siyaasigeeda ayaa ammaan ka dhigay. Taana waa inaynu ammaanka gelinaa. 1991 burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey, dadku dee waa kii xaafadihiisiisa ka kala cararay. Nin waliba magaaladiisii yareed iyo tuuladiisii buu dhistay. Xitaa guurkii baa lagu kala tego, nin waliba inanta ilmaadeerka ahayn buu guursaday markii Soomaalidu kala irdhowday. Sidaa markay tahay, waxa weeye xaqiiqadaan idiin sheegayaa in hadalka lagama gabadee. Tayada haddii Soomaali isku duubnayd oo aan la kala garan jirin, tayada tuulo kasta ciddii lahayd way muuqato. Anigu haddaan reer Somaliland ahay, waxaan aaminsanahay dad genius oo caqli badan inaan ka soo jeedo. Runtaan idiin sheegaya, anigu waxaanan aaminsanahay Somaliland baanay ka muuqataa arrintaas. Waxaanan aaminsanahay halkan haddii lay dhegaysto inay wax ka bedeli karaan aaminsanahay. Haddaan laakiin mashxarad iyo marka qof hadal yidhaahdo inta kacdaan Soomaali ay too soo qaadaan oo aan hadalka la weelaynin, anigu waxaan aaminsanahay saasay ahaanaysaa weligeed iyo allaheed. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, fikirkaygaan hadlaya caafimaadka qaba. Arrintayna hor taalla, hadalku intaanu iga lumin, waxaan idiin caddaynaya anigu waxaan anigu taageersanahay in arrintaa la bariyo, wakhti la siiyo, xeer la ikhtiraacay halku mari jiray iyo waddadu lahaa sharciyan in la mariyo. Akhrintii koowaad ay noqoto, waynu ka doodnay sidaa Jurile iyo senataro badan oo kale waayo aragoo iga horreeyey oo runtii hadalka nuxurkiisii dhameeyey ay yidhaahdeen la eego angles fara badan laga eego oo waxa saamayn uu yeelan karo codkeenna iyo gacantaaggeennu la eego. Mid baynu isku raacsannahay: sharafta ummadda Soomaaliyeed inaynu ilaalinaa way naga go'antay, waana waxaynu dhaaranay. Halkaasnaananu taaganay anugu. Waxaa laakiin qorshaha ku darsanaysaan dee dadka sharaftooda la ilaalinayo reer Hargeysa iyo reer Berberna way ku jiraan, iyo reer Boorame iyo reer Laascaanood. Anugu kuwaasaan meesha u jooga. Waan ogolahay midnimada Soomaaliya, waanan halkan aanan u taaganahay. Somaliland baanan ka yimid. Haddii aad aniga oo halkan kula joogo oo federaalka u joogo halkan aad i qancin kari weydo, ninka hardlinerka ee Hargeysa joogay Somaliland goosashadeedu waa muqadas taagan miyaad qancin kartaa? Ninka Xamar joogow ma qancin kartid weeye. Xaqiiqadaan isu sheegno, aniga i qanci horta, aynu isla garanno. Anigu waxaynu ku tagno oo aynu Berbere iyo Hargeysa kaga arrimino aynu isla garanno. Somaliland 28 sanay jirtay, ciidan bay leedahay, lacag gooniyay samaysteen, baarlamaanay doorteen bay leeyihin, golayaal degaan oo councils, city councils bay leeyihin ay doorteen, baarlamaan iyo guurti bay leeyihiin, madaxweyne ay doorteen oo 300,000 oo qof u codaysay ayaa Somaliland maanta hogaaminaya. Haddaynaan lahayn oynaan halkan la imanin caqligii dadkaas intaa jiray oo waxyaabihii shuruudihii state lagu garan jiray oo dham ictiraaf ma haystaan ay u dhan yihiin, caqligaynu kula dhiilgarayn lahayn ee aynu qarankii Soomaaliyeed dib ugu dooni lahayn, haddaynaan halkan ku haynin dariiqaynu midnimadii Soomaaliya u marayno, anigu idinkaan idin weydiinaya haddii la idhaahdo taa idinkaan ayaan idinka sugaya ina keentaan idinku dariiqa. Haddii laakiin aynu wada tashi leenahay, markanu annaga intayada halkan idinla joogtay sida fiican u fikiraynaa aanu ku qanacno road mapkii Xamar. Anigu sanad iyo 3 bilood baan imika joogaa, 2 sanad iyo intaa imika aynu wada joognay aqalka sare jiraan anigu siyaasadda Soomaaliya jooga. Fikradan qabay runtii wax badan baa aniga iska kii bedelay. Soomaali weynimada iyo in midnimadu mar walba ay ka wanaagsan tahay in la tafaraarqo, ummadda Islaamka guud ahaan ay ku wanaagsan tahay wada socodka, gaar ahaan Soomaaliduna ay ku wanaagsan tahay. 12 milyan baa laynagu qiyaasaa. Gabadh reer Uganda oo taajirada ayaan idhi, "Maxaad Hargeysa," oo dhalasho ahaan reer waqooyiga, ayaan idhi, "Maxaad Hargeysa dukaan uga furowday anigoo Kambaale jooga?" Waxay tidhi, "Dukaanka ugu weyn Hargeysa maxaad umalanaysaa maalintii inay wax ka iibsadaan?" bay igu tidhi. Dee badi baan isro faan baan isrina, waa caasimadii aan ka imi. Waxaan idhi ilaa 500 oo qof. Dee nakumaad baan halkan ku leeyahay. Waxay tidhi maalintii 20,000 oo qof baa wax ka iibsada bay tidhi. Anigu ganacsi baan u socdaay, anigu ma reer jacayl bay haya bay tidhi. Waxaan ka fikirayaa anigu waxaan ka fikirayaa inay Soomaalinimada oo haddii lagu heshiiyo oo ay sida ay tahay loo qaato inay ka wanaagsan tahay in gobol gobol loo goo. Anigu saasaan aaminsanay, laakiin aynu isla garanno dariiqa loo marayo ama dariiqa shaarka leeg loo tolayo. Marka la idhaha Berbera ay DP World wax ka samaysay, sharciga habeen lagu sameeyey aroortiina la ansixiyey.
Mashaar leeg baa loo tolay DP World iyo reer Somaliland, mise wax dalkan dhaqa oo 100-ka sano ee soo socda la eegay, la lafaguray, oo la eegay saamaynta dhaqaale sidii xildhibaanadu sheegeen, oo la eegay saamaynta siyaasadeed ayaa lagu saleeyey? 100%na waa ka soo horjeedaa. Anigoo qarannimada Soomaaliyeed aaminsan baan ka soo horjeedaa inaanu kaasi waxaas ummadda Soomaaliyeed dhaqayn. Maanka aynu ku hayno in proxy war ka jiro Soomaaliya, quwado shisheeyaa Soomaaliya ku dhex dagaalamaya. Haddaynaan maskaxdeennu aanay capacity-ga lahayn, waxaasoo dhan aanay ku urursanayn, dee waxaynu meesha u joognaa waa iska khiyaali. Soomaaliya waxa ku dhex dagaalamaya dagaalka Khaliijka ee Carabtu iskaga soo horjeedaa Xamar gudaheeda iyo Soomaaliya ka socda. Dagaalka Suuriya ka socda ee Ruushka iyo Maraykanku iskaga soo horjeedaan halkanuu ka socdaayo. Dee Sacuudiga iyo Turkiga, Sacuudiga iyo hadday xulafo yihiin Imaaraadka iyo hadday xulafo yihiin Eeraan iyo dad kale oo aan weligeen waddankeena imanina, dad kale la xulafo yihiin oo halkaa waxa ka dhacaya maanta cid waliba saasay ayay ugu haysataa, binikuladeeda ugu haysaa iyo ciyaariya idinla noqonin. Haddaynu karno inaynu aynu leenahay awoodda inaynu faragelinta Soomaaliya lagu hayo tallaabo ka qaadna adag, oo sidii Krimiya Ruushku markay yidhahdeen waanu gonay, uu xaggaasuun markabka qura dagaalka ka mariyey, deetana uu 10-ka madfac ku dhuftee lagu aamusay. Haddaynu sidaas samayn karayno, aynu xadka Jabuuti intaynu badda marro xaggaa kaga nimaadno, DP World iyo wixii afka taagaba aynu madaxa ka jabino, haddaynu awooddaa leenay weeye. Haddii laakiin xitaa waxaynu ansixinaa inuu cadho abuuro mooyaane aanu waxba tarayn, oo Xamar aynaan ka bixi karayn, inaan Afgooye ka tegi karayn, hadalkeenna maxaynaanu miisaamayn? Sidaynaan hadalkaynaga soo baxayaa halku ku dhacaya, hadalku meel dheer buu ku dhacaa baa layidhi, sidaynaan hadalkaa u miisaamayn? Aniga priority-ga koowaad waxa weeye ee halkaa ay saarani road mapka Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlayaan inaan la dhaawicin weeyaan. Diyaar imika waxa ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan. Waan sugi kari lahaa anigu arrintaa. Niyad jab ka weyn intaan Xamar joogay igumuu dhicin go'aanka golaha shacabka maalintii dhowta durdurada ku ansixiyeene dumarkii madaxweynaha ka hor mashxarada ee eleleli lahaa baarlamaanka lagu dhex keenay, ee deetana gacanta loo taagay. Mina subaxdii 10-kiiba naga hor yimaadeen iyagoo soo dareeray siday dad qof soo aaseen. Waxaan idiin sheegayaa anigu baarlamaan xildhibaanada sharafta leh inaynu si fiican u fikirro, ka baaraan degno waxaynu samaynayno, saamaynta uu heshiiskaasi yeelanaya aynu ka fikirro. Imaaraadka Carabta Xamar bay safaaradda labaad bay ku leeyihiin ugu weyn. Safaaradda Turkiga marka laga reebo, waa safaaradda labaad ee ugu weyn bay Xamar ku leeyihiin Imaaraadku. Ciidan bay gacanta ku hayaan Xamar degan oo xoog u tababaran oo waxay doonaan sameeya, oo shalay aynu halkaa kaga hadlayno senatarada qaar lagu dhibaateeyey bay Imaaraadku gacanta ku hayaan. Itoobiyana heshiiskay qayb ka too xadka ugu dheer Soomaaliya iyadaa laleh, ciidankeeduna Soomaaliya jooga, AMISOMna wuu ku jiraa. Iyadoon AMISOM ku jirinna ciidankeedu xuduudda Soomaaliya dheer halkay doonaan intay ka soo galaan oo ay Shabaab kula dagaalamaan oo ciday doonaan ee kale ku rabshaan ayay iska noqdaan. Xamar agagaarkeeda dagaalaa ka dhaca ay Al-Shabaab iyo qurumo kalo inaan garanayn isku laayaan, oo maca madaxweynaheen iyo ra'iisul wasaaruhu gariir kun maqlaan hubka la isku ridayo. Soomaaliya ma fargelin baa u dhiman? Waxaynu khiyaaliga isugu sheekaynaynaa qofka ima kale Soomaaliya lasoo farageliyey. War Soomaaliya waxa ka socda Xamar agagaarkeeda inaan xitaa inagu war haynin. Waxaana taa keenay waxa weeyaan dee failed state baynu report kasta adduunka ka soo baxa ku qorannay oo aynu page-ka koowaad kaga qorannay. Kana baxsan mayno ilaa aynu la nimaadno commitment inaynu waxaynu leenahay Soomaalida ku dhaqno oo aynu waxaynu leenahay dalka ku xukunno. Fikradaha imika laysku haysta ee xitaa codkaa imika la qaaday riixayaana waxa weeye proxy warkaan sheegayo, fikrada shisheeye nagu jira. Annaga xitaa halaa la yidhahda haddii la doono dalalka Carabta ee isku haysta siyaasadda Soomaaliya ayuu qaar taageeraya. Qatar iyo way iskaga soo horjeedaan Imaaraadku dalkeena. Labaduba faragelin aan qarsoonayn bay dalkeena ku leeyihin. Etoobiya faragelin ku leh, Turkigaa faragelin ku leh, oo shirkadaha imika ka wada dhawaajiseen ee airportka iyo haysta. Anigu guddida khayraadkan ku jiraa, oversight-ka waxaan ku leeyahay dekedda iyo duulista hawadaba inaan kormeero oon la xisaabtamaan leeyahay. Wasiirka iyo maaryaha dekedda iyo ka duulistaba aqalka saraan ugu yeedhno, halkaasaan ku wareysanay. Mid waliba wuxuu yidhi taas haddaad tegaysaan idinku taga, idinku orda u taga bay dhahdeen, idinku caasimaddii baad joogtaan. Ninkii yidhi muxuu yidhi socon weyne, muxuu yidhi aan cararo. Anigu saasumaan arkaa. Xigmad baan xusuusanahay nin reer Somaliland oo reer Saylaca beri wuxuu yidhi dowladdii Cigaal baa Allah naxariiste Somaliland mucaarad buu markaa ku ahaa. Wuxuu yidhi sheeku ka sheekeeyey isagoo baarlamaanka ka hadlaya, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi had iyo jeer dadka reer waqooyigii suugaan bay ku cabiraan had iyo jeer fikradahooda, oo waa dad gabayga iyo heesaha iyo waxaa aad runtii ugu fiican. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi Oromaah ayuu nin hal wataa kusoo hal foolanaysa ayuu nin eryayaa, nin Oromaa u soo hoyday buu yidhi. Fiid hashiiboo halkan beer halkana geliyey buu yidhi, ninkiibuu dee cunto iyo biyo usoo doontay. Intuu wixii cunayay buu ninkii ku yidhi, waa bal hash way foolanaysay, beertaa baan geliyey, inay hashii dhashay ii soo eeg buu yidhi. Ninkii Oromada ahaana weligii hal dhalaysaba ma arag, lo' buu lahaa iyo beer yar. Hashii buu dul tago, wuxuu tegay hashii oo ilma ka soo jeedo oo sida caadigaa normally waxaa dhalanaya wuxuu la soo dhacaa qaarka hore. Wuxuu tegay hashii oo cagaha dambe neef daba keena oo cagaha dambe ka soo jeedaan oo intaa dambe la soo dhacday neefkii yaraa. Manuu arag weligii, laakiin waa dhifdhif bay dhacdaa in neef dabakeen ay xoolo dhalaan, oo dabakeen buu arkay hashi ka soo jeeda. Ninkiiba kusoo noqday, ninkii baa yidhi, hashi ma dhasho? Wuxuu yidhi, waxay dhashay iska daayay, qaar nool baa sii gelayay buu yidhi. Wallaahi qaar nool iminkay qaar nool sii gelayeen buu yidhi. Anigu waxaan ka baqanayaa sidaynu u shaqaynayno, u fikirayno inaynu Soomaali isu keenna iska daayo, inay imika qaar goostaan oo Jubbaland iyo ku dhawaaqaan waanu gonay. Anigu saasaan ka baqanaya. Waa idinku dheereeyey runtii hadalka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu waxaan principally in ummadda Soomaaliyeed sharafteeda meel lagaga dhaco, anigu waxaan se cid kaa baadriyootani ma jirto oo kaa wadanisani. In sharafta ummadda Soomaaliyeed meel lagaga dhaco anigu marnaba ma ogoli. Dhulka Soomaalidana in dad kaloo cadaawi qaataan marnaba ma ogoli. Xildhibaanadaa sheegay oo Somaliland dadka joogaaba iskuma raacsana heshiiska DP World, iskuma raacsana. In badan baa kasoo horjeedoo leh, sidee Xabashida waddanka iyaga Etoobiya wax looga siiya? Sideebay saamiga ugu badan shirkadda DP World u qaadataa? Argumentkaasi markuu halkaa ka jiro, kamaynaan fikirin qaabkii siyaasadeed ee dadkaana aynaan taageeradooda u lumin lahayn, dadka Somalilandna aynaan waxba ku yeeli lahayn, heshiiskana aynaan bal inuu sii socon karo iyo qiimeyn rasmiya runtii maynaan samaynin. Marka waan ka baxaya runtii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan la mowqifahay oon soo jeedinayaa, guddoomiye, in la mariyo processkii ay mari jireen xeerarka lasoonka ay mari jireen. Weliba kani wuu kasii xasaasiisan yahay. Waxaan kusii dari lahaa anigu in looyaro iyo dad sharci yaqaanaana lala kaashado, guddida u xil saaran iyo ciddii lagu xoojinayo loo diro.